Waxaa la yidhi waxaa dhiigga kaa jeqa, dhalanteedna kugu saba, kuna dhaxal tiraaya dhagarqabe hahaayina. Waxaan ku noolaa nolol maxay ahaydoo mustakafi ah. Waxaa maxay ahaydoo gaajada ka bax baan lahaye, haddan geerashkeedii galay. Gaajada ka bax baan lahaye, haddan geerashkeedii galay. Allahayow, nin jeeb maran ka janjeedha xaajadu caawinaadu jecelaa.
Maatidii ku soo noqday 10 saac habeennimow yimiday, qorab baadkiisou ku garaacay, guryaha ka baxou yidhi, ayakoon hal bakeerina ka qaadanay ilmihii ilkaha ku qaadeen.
Dadka shacabka ah ee ku dhowaad 45-tii sano ee la soo dhaafay deganaa dhul ku yaalla ka soo horjeedka safaaradda Talyaaniga ee degmada Shibis ayaa hadda wajahaya xaalad daran oo dhinaca nolosha ah kadib markii burburin xoog leh dhowaan lagu sameeyey halkii ay degnaayeen. Dhibaatooyinka ay wajahayaan dadkan waxaa qayb ka ah in burburinta lagu daray dhammaan wixii hanti ah ee guriga ka tiilay iyo in hadda aysan haysan meel ay degaan oo ay dulsaar ku yihiin qoysas kale. Dhammaan dadkii la hadlay warbaahinta ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in dib u eegis lagu sameeyo qaabka loo maray burburintii lagu sameeyey dadkii deganaa xaafadda John Carlo ee degmada Shibis iyo khasaaraha hantiyadeed ee dadka shacabka ah ka soo gaaray burburintaasi.
Iskoolka Muqdisho ka soo horjeedkiisa guryaha ah aan qayb ka deganaay. Waxaa waaye waxaan la filaynaa ku dhacay. Si oo dhibaato kalena waa iska jirtaa oo Soomaalidan waxay isugu dhex nool yihiin si dhibaato ah oo dadku halka horreeya kaliya lama fiirshay, halka dambena waa la fiirshay. Madaxweynehayna waxaan ka codsaynaa hooyoodhinkii iyo aabboodhinkii waa wada cabahayaana inaa hoos noo fiiriso, dalka aad fiiriso, dadka ku nool, dadka ku hoos jira oo xayaata qariibka oo ku nool si Ilaahay og yahay oo iyo koo muuqda xaaladooda Ilaahay og yahay saw ku nool yahay. Waxaa waaye hadda guryihii lagu hooyahay, hooyigii lagu hooyahayay oo roobabka looga hooyahayay oo ilmihii ay aabbihii furunta jiro oo ilmihii furunta jiraan oo la burburiye. Haddii oo raalli ka yahay madaxweynaheena Soomaaliyeed, oon codsi ugu dhiibaynaa inuu wax ka arko oo wax ka qabto oo dadka say u kala liidan yihiin oo aragyo.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaato nagu gaartay hoygii iyo meeshii aan degganayn. Waxaana gaarsiiyey dad sarkaal xumo ah, sarkaal xume. Waa naga jejebshay guryihii, guryihii waa naga jejebshay. Annagoo ku jirna guryaheenna oo ilmaheenna iyo xaasaskeenna iyo dadkeennu joogo, dadkii waxgalka ahayna aaday dagaalka ee furunta hore jiraan, wixii dhintay maahane wixii kale shaqo tageen oy dagaalka aadeen oy raaceen dagaalka lagula jiro cadowga ee madaxweynuhu hoggaaminayaa la jiraa. Maatidii ou ku soo noqday 10 saac habeennimow yimiday, qorab baadkiisou ku garaacay, guryaha ka baxou yidhi, ayakoon hal bakeerina ka qaadanay ilmihii ilkaha ku qaadeen. Waa ka baxeen, ciday dulsaar u yihiin, dhulkii cagafow gelshay, waa budeeyey. Cid soo amartay iyo ciduu awooddaas ka keenay ma helno. Waa fikirnay, waxaan dhahnay qalad qalad laguma soxo, waa iska dhici karnaa, waana jawaabna waa sii karnaa, laakiin waddanka dowladaa ka jirta, madaxweynaha ka jira aan jecelnahay, ha noolaadaan leenahay. Xasan Sheikh ha noolaado, Xasan Sheikh ha noolaado, ha jiro, ha joogo, weligiiba ha joogo. Dhibaatadana soo gaartay waa in ay gaarto madaxweynahayna warkaas, waa inuu nooga jawaabo. Dhulku waxuu ku yaallaa John Kaare dhinaciisa bareeya, Isgool Muqdisho hortiisa dhulka ku yaallo oo laamiga dhinaca bari ka saaran la jeeda waaye. Dhulkaas waaye dhulka nalaga jabshay, dhul nala sheega maayo, wax nagu ma leh, waxuu noogu yimid garan mayno. Waxa waaye bililiqa caadiya, waaye bililiqa caadiya, namana bililiqaysan kariyo, magaca dowladdana nolo kuma bililiqaysan karo.
Guriga hanti fara badanaa iigu jirtay, waana idiin sheegay. Wuxuu iga dilay ninkaas 6250 neef oo shinni iyo digaag isugu jiro. Gurigii budo bacduu ka dhigay, mashiinadii oo dhan wuu iga baabi'iyey. Wuxuu keenay baabuurtan kambaniyada iyo maxay ahayd too cagaf. Raqdii wuxuu qaaday mashiinadii, shinnidii iyo doorooyinkii guryahoodii si aanba meeshaba loogu aragba. Hantidan aniga waxaan shaqaynayaa 45 sano.
Shineema Afisyooniyaan ka soo bilaabaan, waxaan ku gadaayay daande iyo ninac shiinees. Aan maxay ahato aan jalaato soo sameeyey oo maxay ahato kafeteriya aan ka soo shaqeeyey oo ilaa iyo hadda aan shaah karinoyaa. Marka ninkaan hantidan 45 sano ku soo shaqeeyey $91,167 inuu si sahla isaga ku lunsado ma noqonayso. Madaxweynaheeniyow, masaakiinaan nahay, hoostiina ku nool nahay, waxaan nahay maxay ahato shicibkiinni, dhibaatadiinni ma rabno. Mar 2009-kii ama 2010-kii miday ahaataba waxaa jiray laga qaxay Boondheere iyo Shibis, way carareen ayagoo dhan. Nafteyda waxaan u huray hantidaas, sababtoo wax kaloo iga sii dambeeya ma jirto. Nafsadeeda hal san iyo bar aan waxaan ku jiray furun dagaal aan ku noolaa, kulli way wada ogyihiin, way carareen. Dadkii cararaya annaga xoog noo yeeshay. Hadda nafteydaan u huray sanad iyo bar furun aan ku noolaa, Shibis iyo Boondheere laga kala tegey. Waxaa la yidhi waxaa dhiigga kaa jeqa dhalanteedna kugu saba kuna dhaxal tiraaya dhagarqabe hahaayina. Waxaan ku noolaa nolol maxay ahato mustakafi ah. Waxaan maxay ahato gaajada ka bax baan lahay, haddan geerashkeedii galay. Gaajada ka bax baan lahay, haddan geerashkeedii galay. Allahayow, nin jeeb maran ka janjeedha xaajadu caawinaadu jecelaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.